Hay-adda Caritas ayaa tuulada Gumbur Carro ka xustay maalinta musqulaha adduunka, iyadoona dadka ku dhaqan deegaanka ku wacyigelisay in nadaafadda deegaanka la ilaaliyo. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay Mubaarak Xuseen Xeeldheer oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda Caritas, isagoona dadka kula dardaarmay in nadaafadda la ilaaliyo.
Maanta oo ah 19-kii bishii Noofembar ama 11aad, waxaynu joognaa tuulada Gumbur Carro. Waxay inooga socota xafladdii maalinta suuliyada adduunka ee caalamiga ahayd ee ka socota Somaliland iyo adduunka oo dhan looga dabaaldegayo. Waa maalintii isticmaalka adduunka. Xafladdan ujeeddada waxay ahayd in laydinku wacyigeliyo, muxuu ahay, sidii loo isticmaali lahaa suuliyadan laydin dhisay ee iskuulka lasoo raaciyey. Waxaynu ujeeddadeedu tahay inaynu cidhib tirno bannaankii lagu saxaroonayey oo aynu uga guuro suuliyada, maadaama tuuladeennii Gumbur Carro suuliya laynoo keenay, suuliyada in la isticmaalo, kuwo kalena lagu daydoo la dhiso. Ujeeddada xafladdu waa intaa.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay haydh tuulaha Gumbur Carro Sahal Warsame iyo mid ka mid a dhallinyarada deegaanka Barre Siciid Dhuxuul, iyagoona u mahad celiyey hay'adda Caritas.
Inaan dibadda loo bixin oo saxarada iyo wixii kudaafada iyo wixii magaalada xumaynaya inaan loola bixin, inaynu nadaafadda magaalada ilaalinno, inaynu qashinka iska gurro, inaynu godadkii laynoo qoday ee haddii bakuuroon yahay tacabku galay ee lagu tabcay inaynu kudaafadda geyno.
Waxa weeyaan waxaa mudnaanta koowaad leh oo mahadsan hay-adda Caritas. Haddii aanu nahay dadweynaha Gumbur Carro, waxaanu u sheegaynaa marka hore inaynu ka faa'iidaysanno iskuulka, aynu ka faa'iidaysanno oo ciyaalkeenna keenno oo aynu wax ku baranno, suuliyadana inaynu isticmaallo oo nadaafadda haddii buxunkada loo isticmaalo oo ciyaalkii isticmaalaan oo tuuladu isticmaasho oo nadaafadda qaryadda lagu ilaaliyo, si aan biyuhu inooga wasakhoobin oo magaaladu inooga wasakhoobin oo deegaanka iyo caafimaadkiisu inooga xumaan.
Hay-adda Caritas ayaa ka mid a hay-adaha waxqabadka ballaadhan ka fuliya deegaanada Somaliland. Ibraahim Faarax Macaaneeye, Horn Cable TV, Burco.